Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Somaliland ee UCID, Faysal Cali Waraabe, ayaa ka jawaabay eedeymo uga yimid gudoomiyaha dekedaha Jamhuuriyadda Jabuuti. Wariyaha telefishinka RTN uga soo warama Hargeysa, Cabdiraxiin Axmed Mahdi, ayaa faahfaahinta warkaasi Hargeysa ka soo diray.
Gudoomiyaha xisbiga mucaaridka UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, oo maanta kulan ballaadhan oo xogis waraysiga la qaatay mas-uuliyiinta tiifiyada madaxa bannaan ee Somaliland, ayaa waxa uu markii ugu horraysay ka jawaabay hadal ka soo yeedhay maareeyaha dekadaha dalka Jabuuti, Abubakar Cumar Xadi.
Haddii aan lacag ka soo qato ooba iga muuqan lahayd. Anigu horta waa nasiib dara dee, magaranaysaye, nin dalkiisii daafacaya oo xuquuqdii dadkiisa ilaalinaya inuu ninkan ku yidhaaho, magaranaysaye, lacag buu qaatay. De waan ka filiya, waa waddan kale, maogta, isna dantiisu waddankiisu ilaalinaya, laakiin waxaan u arkaa unay tahay, magaranaysaye, dee propaganda cheap ah oo aada u jilicsan bay la tahay. Ninkaas odayga ah isma naqaano, in fact xitaa magaciisa Samson Xamid buu ahaa bay la tahay, shalay laga soo diray. Haddii, magaranaysaye, xaq loo eegana, eeddaas aan soo joojiyey isagaa isku soo jiiday, afkiisu ahaa, ninkiisuu ahaa, isagaa hadlay oo yidhi PDP laba meelood baan isku haysanaa buu yidhi. Mid waxa weeye, wuxuu yidhi, dekedaha samaysanina bayna tidhi. Midna waxa weeye, buu yidhi, badda cas bay ka samaysay dekado nala tartamay. Taa uu leeyahay ha samaysanina yidhaaheen, de way samaysteen, afar way samaysteen, afar dekedood ayay samaysteen. Marka arrintaas muna kama taagna, waabay samaysteen. Marka ta valid ka taagan waxa weeye un taa ah badda cas ayay ka sameeyeen. Marka isaga kelmadda yidhi, ti un baan idhi dee ma fiicna, waddan kasta xaq buu leeyahay inuu, maqaranaysaay, waddankiisa horumariyo, waddan kale ka cun ilaa qarannimada wax yeelaysaa waa been. Waxaanay ahayd in fact inuu wasiirka arrimaha dibadda Somaliland, waxay ahayd nidaamku inuu u yeedho wakiilka Jabuuti halkan jooga.
Maruu telefishinka RTN weydiiyey guddoomiye Faysal Cali Waraabe khilaafka ka taagan wasaaradda warfaafinta Somaliland, ayaa waxa uu guddoomiyuhu soo jeediyey in khilaafkaasi sharciga iyo maxkamadaha loola noqdo. Waa sida uu hadalka u dhigay.
Arrintan magaranaysa horta waa arrin daakhili ah. In fact dowladdu waxay khusuusan tahay wasaaradda ayay u gaar tahay. Annaga ilaa hadda waxa de maxkamadana way jiraan, wixii qofka xeerna waa jiraa. Haddii ay leeyihin waan dulmanahay inamada shaqada laga joojiyey, de ha maaran venuegiiskii laga dacwoon jiray maalmo. Ilaa haddana wax dacwadana soo gaadhay ma jirto, laakiin de wasaar kasta xaq bay u leedahay inay de gudaheeda ay isnidaamiso, xaq bay u leedahay.
Injineer Faysal Cali Waraabe, guddoomiyaha xisbiga mucaaridka UCID, waxa uu sidoo kale ka hadlay heshiiska Khaatumo iyo Somaliland u dhexeeya iyo halka uu marayo.
Meel fiican bay marayaan, waa la heshiiyey, implementationkii baa la wadaa. Muusena soo faar waxaan kuu ammaana waa taasa ka mid tahay, si fiican fiican buu wadaa, alxamdulilah. Cali saakuu baxay, Laascaanood buu tegey, shiray beeshiisu leedahin buu ka qaybgeliyaa. Werwer waad aragteen, aad iyo aad baan u ammaanayna reer Werwer. Ciidamadii way qarameeyeen, shaqaalihii haddaa loo qarameynayaa oo nin ka Kaysa la yidhahba aad iyo aad wasiirka amniga Khaatuma ayaa aad iyo aad u shaqeeyey odayaashoodii. Khayr baa ka socda, khayr baa ka socde. Insha Allah waxaan geli doonaa inaan bariga Sanaag ayaa hadda inoo hadha inaan dadkeena midayno.
Cabdiraxiin Axmed Mahdi, telefishinka RTN, magaalada Hargeysa.